Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Musharax Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee la filayo inay markaasi isu soo taagaan xubinta ugu sareysa ee maamul dhowaan la dhisi doono oo Galmudug oo yeelan doono gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey dad fara badan oo iyagu aada ugu faraxsanaa, islamarkaana soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey halkaasi. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintan inaga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada Galmudug ee Gaalkacyo. Garoonka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si wanaagsan ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintu horkacayo Axmed Macalin Fiqi, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ka kala yimid qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana xaflad lagu soo dhaweynaya lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada maanta lagu soo dhaweynaya agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ahna musharax u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud hadal kasoo jeediyey wasiirka hore ee wasaaradda amniga Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto.
Waxaana maantay furmay albaabkii aqoonta oo horseed uu yahay Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Haddii Ilaahay uu ku guuleeyo xilka uu maantay halkaan u yimidna, waxaad markhaati ka aanaysaan ood ogaanaysaan dowlad goboleedka Puntland, Somaliland, Jubbaland, Bay intaba ninta la tartami kara oo ka dabageyn kara oo bulshada Galmudug xambaari karaa noo yimid. Ambasador, waa kugu soo dhowaynaynaa inaad gobollada dhexe.
Sidoo kale intay munaasabada socotay waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyay qaar ka mid a dadkii munaasabada kasoo qayb galay.
Shaqo qabta haddaan nahay mustaqbalkii berito, mustaqbalkii berito waa la gaaray, maanta la gaaray. Axmed Macalin Fiqaa noo sharaxan wixii aad noo sheegi jirteen qarniyaal badan maantaan joognaa. Ha noo daayaan odayaasha iyo dadkii noo sheegi jiray inaan mustaqbalka beri nahay. Axmed Macalin Fiqi ayaa noo sharaxan maamulka gobolada dhexe, waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahan ugu qalmaa. Odayaashu break ha naga qabtaan.
Ku gaareen inaan dowlad laga maarmi karin, taasi waa marage wax lamida majaro toosan iyo maamulkii adag. Nin matala mujtamacaan lahayn waa makaab dume.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay musharaxa u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Axmed Macalin Fiqi.
Deegaamada dib iska abaabulay oo dib iska gartay oo say ugu mashquulsanaayeen Xamar iyo dowladdii dhexe, dalka ay yidhaahdeen waxba halkaa kama soo socdaane, in badan kama soo socotee, amay roon tahay inaan isku tashanno, meesha inta tagno aan wax abaabulno. Waa mahadsan yihiin. Shirkii halkan 2006dii ka dhacayay waa joogay bilowgiisii iyo guddiga qabanqaabada iyo kulli. Wax la-aan bay dhaantaa, yaan la helin meeshii lagu taamayey, laakiin magac iyo waxqabad inta tabartu tahay ah ayaa la gaaray oo fursad ay u helayaan inay kala doortaan dadka musharaxiinta ah, ayagoon ku kala dooranayn jufadiisa wixigaa amaba ayaan bay is yaqaaneen, laakiin barnaamijyada waxqabad ee meesha lasoo bandhigayo ee qofku sheeganayo iyo qofka la isku akrinaya, qofka la yidhaahdo way isleeyihiin, way ismaajgaraynayaan barnaamijkiisa siyaasiga ah oo rabo inuu wax ku qabto iyo asagu way ismaajgaraynayaan. La warqad inta lasoo qorto waa la akrin karaaye, qofkaasaa la rabaa dadku inay khayaarkooda iyo doorashadooda siiyaan iyo ololayaasha iyo waxa lagu jiro inay sababaan iyo dadka musharaxiinta ah inay la yimaadaan ma ahan wax kala qaybinaya bulshadan. Sababtooy tahay waxa la rabo waxa weeye wax bulshadan faa'iido u leh. Safarkayguna wuxuu ahaa inaan halkan cod midaysan uga baxno, dadka musharaxiinta la wada fadhiisto, dadka musharaxiinta dadku qiimeeyaan ee yidhaahdaan adigu imtixaankii waad ku dhacday, adigu waad baastay, horay u soco, adigaan ku garab taaganay. Halkaana la rabaa in lagu kala saaro oo dadka reer Galmudug ay tala wadaagaan oo isku yimaadaan aqoon-yahan iyo waxay leeyihiin iyo odayaalba iyo culimaba, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa noocaas musharaxa leh ayaan rabnaa inuuna hogaamiyo. Hadduu aniga noqon waayo Waa haraya aniga, weliba kan kalaan la shaqaynaya.
Fiisha Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.